Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, isla markaasina lagu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey in ka badan 50 arday oo dhammaystay kuliyadda luuqadaha ee jaamacadda Golis ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Khadar Maxamed Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dee maanta waa maalin aada u farxad badan. Jaamacad ahaan waxaan u fadhinaa waa qalinjibin oo qeybtii markaa luuqadda ama Englishta qeybteedii saddexaad maanta aan halkan u fadhino. Markaa run ahaantii jaamacad ahaan waxay noo tahay farxad weyn. Waxaa hadda barateen waa luuqadii Englishta. Sidaan ka warqabno, Englishtuna maaha wax dhammaada. Luuqaddu waxay u baahan tahay inaad gacanta ku haysaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maykiya Daawud Jamaada oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Golis, iyagoona u hambaliyey ardayda, islamarkaasina ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda, iyo weliba mid ka mid a ardaydii baratay luuqadaha oo isaguna soo bandhigay wixii uu bartay.
I'm so happy. This is not my day, not their day, but it is simply your day. You have made it finally. We started long time ago. The journey was long. Other people were asking me, "Teacher, when are we finishing?"
I will not say much, but I will only congratulate you. We are proud of you at Golis University. You have made us proud. You have made us happy. And indeed, we thank you for your commitment towards your learning. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Education is a process of enlightening one's mind for you, her or him understanding, and apply to answer simple question in life.
يوم التخرج هو يوم عظيم، لأنه اليوم الذي نبدأ به الحياة الحقيقية، هو اليوم الذي ندخل به الحياة العملية في هذه الدنيا. فالتعليم هو بداية العمل.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.